Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada qaybta labaad ee CapCut video editing. Qaybtan waxaan ku baran doonaa sida loogu soo daro codka. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa sida loo isticmaalo text animation ama qoraalka dhaqdhaqaaqa leh, iyo waxaa kaloo baran doonaa transitions. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka,
Subscribe saar.
Waxaan tegaynaa meesha ay ku qoran tahay media, waxaan dooranaynaa import, kadibna codadkan tegi doonaa. Codadkan mid ka mid ah ayaan kusoo daraynaa videoga. Waxaan kusoo daraynaa codkan. Okay, aan play dhaho.
Nabi Maxamed baa wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhici doonta waqti.
Waa kaa codka sidaasaa loogu soo daraa. Import aad dhihi kartaa. Waxaad samayn kartaa codka sidaasaa loogu soo daraa. Markaa rabtay cod inaad kusoo darto, sida hadda aan sameeyey oo kale, import dheh. Haddii aad doontidna waxaad samayn kartaa inaad tigtid codadka meesha ay ku yaalaan, kadibna aad soo jiiddo codka, kadibna aad kusoo dayso meeshaas. Labadaas weyba waa isticmaali kartaa. Okay, codka waa kusoo darnay. Marka hadda aan play dhahnay, sida noo muuqato codkan videoga wuxuu wataa cod kale. Marka saas darteed waxaa ka dhex yeerayo xoogaa shucaaca ku furan. Hal mar mar labaad aan fiirino.
Yusbixu arajulu mu'min.
Si marka shucaacaas aan uga bixino, videogana codka ka xirinaa. Videoga dooro, click si aad codka uga xirto. Kadibna waxaad doorataa meesha ay ku qoran tahay audio, kadibna volume-ka qabo ee maxaa geysaa eber. Hadda haddii aan play dhahno,
Ninku ay dhici doonto inuu waaberisto isagoo mu'mina.
Marka videogan kore sidaasaa codka uga xirnay. Qaabka loogu soo daro codka waa sidaas. Waa tahay, waxaan kaloo maanta baranaynaa sida loogu soo daro text dhaqdhaqaaq sameynaya ama text animation wata. Waxaad dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay text, kadibna qaybtan ayaa waxaa ka dooran kartaa qeybo ka mid ah waxay leeyihiin animation ama dhaqdhaqaaq ayay suubinayaan. Waxaa ka mid ah qaybta title, titladan oo kale fiiri. Okay, midkan oo kale waxaan soo qaadanaynaa, inta aan soo dhigo.
Wayumsi
Okay, qoraalka si aad u bedesho horaan usoo baranay, click c, meeshaan pop music ay ku qoran tahay waa ka tiraynaa. Waxaan ku qoraynaa Sheikh Mustafa. Okay, fiiri marka qoraalka qaabka oo noqonayo. Aan soo bilaabo.
Waaberisto isagoo mu'mina, wayumsi kaafiran.
Okay, marka waa badan yihiin, nooca doontida kusoo darsan kartaa.
Cajab, galka hore waa mu'minood ama salaad buu tukaday, ama galka dambena acmaal lagu gaaloobayo wada.
Okay, textiyada marka waa badan yihiin, waa kuwaana. Tijaabi, hadhow kii ka anfaco ka isticmaal. Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa lower titles wax la yiraahdo. Laga yaabaa inaad ku aragto muuqaalada ama newska ama muuqaalada social media lasoo dhigo. Marka waa soo qaadana isagana aan baroobayno.
Ku kalifay diintiisa ku gadanaya in yaroo adduunye ah buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam diintiisii.
Okay, waxay rajiidaysaa haddii aad doonaysid inaad xoogo meesha ku nagaado. Dhinac ka bedesho haddii aad doontana click c, waa kuwaana meelihii laga bedeli lahaa. Saddex qeybood oo ka kooban yahay, saddexda qeybood meeshaas ka bedeleysaa. Meesha news ay ku qoran tahay iyo qaybtan iyo qaybtanba waxaa ka bedeleysaa meeshaas. Waa tahay, qeybahan kalena lasoo tijaabiyo. Qaar baa animation wata, qaarna waa text caadi oo meesheeda taagan. Marka soo fiiriya ayagana. Meeshaas waxaan kaga gudbaynaa text sameynaya dhaqdhaqaaq. Waxaan gudbaynaa sidee loo isticmaalaa transition. Tusaale ahaan labada muuqaal oo kale meesha ay iska saaran yihiin, waxaad samayn kartaa inaad isticmaasho wax la yiraahdo transition. Transitionada dooranaynaa. Transitionada waa kuwaana, waa badan yihiin. Waxaad samayn kartaa kuwaan oo kale mid kamid ah soo qaadaysaa, kadibna labada video meesha iska saaran yihiin aad click ku siinaysaa. Aan fiirino.
Wayusbixu kaafiran wayumsi mu'mina.
Aan fiirino marka labada muuqaal meesha ay iska saaran yihiin.
Wayusbixu kaafiran wayumsi mu'mina.
Waa ka transitionada. Marka waa noocyo fara badan yihiin. Waxaa kaloo jiro glitch transition, isagana aan barobeyno.
Yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Maxaa ku kalifay diintiisa ku gadanaya in yaroo adduunya?
Yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Maxaa ku kalifay? Diintiisa ku gadanaya in yaroo adduunye ah buu Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, diintiisii.
Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa qaybteeni labaad ee barnaamijkeena CapCut. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad videoga ka heshayna, like dheh, saaxiibadaadana la wadaag si ay uga faa'iidaystaan ayagana.